Hase ahaatee dadka qaar ayaa viewskii meel qaldan ka galay. In qof walaalkaa ah aad jaa'ifaysato ama aad ku xadgudubto adigoo raadinaya views, horta waa wax aad looga fiican yahay.
Raadsan, laakiin waxaa fiican run. Qofka hadduu been sheegata, waxaa la sheegaa been run u eg, magasti.
Sax, Boosbaas, ku soco.
Qof din oo aqoon ku lahayn weli.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteyda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan. Waa tahay, sida aad ka warqabtaan, asbuucan waxaa baraha bulshada haysta ninka jilaaga ah ee ku nool Ingiriiska, Boosbaas, iyo saaxiibkiisa Liibaan, iyo gabadha Muna la yidhaah oo ahayd xaaskii hore ee Boosbaas. Dagaal baa dhacay, arrin foolxun baa dhacday, waxyaabo aan maaragta wanaagsanayn baa dhacay. Hase ahaatee waxa aniga aan la yaabay ayaa waxay tahay in laba nin oo saaxiibbo ah, walaalo ah, xumaan aan ka dhexayn, in arrintooda views lagu raadiyo. Boosbaas iyo Muno shalay ayagaa isqabay, hadday isku dhacaanne waa nin iyo naagtiisa. Nin iyo naagtiisane haddaad dhex gasho waa ku qiimo beelee. Dumarku waa dumar, mar walba waxay naga mudan yihiin ixtiraam. Hadday nacaayaan waa inaan ka tagnaa, hadday na dharbaaxaan, hadday wax nagu dhuftaan, whatever, dumar waa dumar. Barkee dumar lama ficiltami karno. Waa tahay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ah Liibaan iyo Boosbaas. Waxaan arkay cod Liibaan la leeyahay waa Liibaan oo Boosbaas buu wax ka sheegayaa, oo Boosbaas iyo Liibaan baa isku dhacay. Horta niman yahow ama dhammaan dadka i daawanaya, mid baa idiin sheego: annagu bini aadan baan nahay, waa isku dhici karnaa. Haddii la isku dhacana dee masaaj laysku marin maayo. Laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay, qofka marka aad isku dhacsan tihiin ma ahan inaad necebta haddii xataa aad karbaashto. Waa caadi, dad baa isdila, dad baa maaragtay xabad isku dhufta, waxaas waa normaal. Laakiin sababta aan aniga muuqaalkan u duubay ama aan mawduucan uga hadlaya ayaa waxay tahay, Liibaan ninka la leeyahay aniga abtigiisa ahay. Ninka laga hadlaayo maba ogeynba inuu Liibaankii aan aniga abtiga u ahaa yahay. Waxaan arkay nin youtuber ah oo Liibaan ku tilmaamaya inuu yahay wuxuusan ahayn. Hase ahaatee nin raga ninkii ku tilmaamaa waxyaabaha foosha xun oo maaragtay ama dhahaa waa labeeb ama wax saasa, ninkii nin ku tilmaamaa dee ninkaas asagaaba ahba. Waxaan arkay nin youtuber ah oo Liibaan ku xadgudbaya. Hase ahaatee ma doonayo inaan magaciisa sheego, barkii maba dhammaba, because nin raga maba dhihi kartidba. Dumarka markay xanaaqaan ragga waxaas ku dhahaa. Nin raga inuu nin raga sidaas ku dhaho waa wuxuushnimo, waa wuxuushnimo. Marka Liibaan iyo Boosbaas aniga waa la xiriiray, waa wacay, waxaan idhi: "Niman yahow, ma isdagaashantihiin?" Waa ay igu qosleen, barkii waa ay wada joogeenba. Liibaan baa wacay, abti iyo waran baa iri, Boosbaas baa iga qabtay. Ma nimankaasaa isdagaashan? Isma dagaashana. Waa rag saaxiibba, waa rag walaalaa, waa rag ku wada nool hal magaalo. Hadda waxaa qadka iigu jira Liibaan iyo Boosbaas oo wada fadhiya guriga Boosbaas. Waa ay qaxweynayaan siday ii sheegeen, kaamiradan kala hadlay, daangeyna cunayaan. Liibaan, abti, kusoo dhowow.
Waa dhowahay, abti.
Abti, waxa waaye baraha bulshada ayaantan adiga iyo Boosbaas baa haysta. Warar badan ama waxyaabo badan oo adiga aan kuu qalminna waa arkay. Hase ahaatee ku habsaami mayno. Waxaa tahay adaa og, anaa og, qof walbaa og, nin raga oo laandheeraha tahay. Hase ahaatee waxaan rabaa, adiga iyo Boosbaas hadda sooma wada joogtaan?
Waa wada joognaa, waa wada joognaa.
Okay, weligiin saaxiibbaa ahaydeen, haddana maanta waa wada fadhidaan, soo maaha?
Ha.
Muhiimaddu waa intaas. Raggu waa isqabtaan. Hadday isqabtaanna dee raggu waa rago, waxa waaye inta isdilaanay maaragta ka heshiiyaan. Ma rabno inaan ku laabanno wixii hore. Hadda haddii aad wada joogtaan.
Maxaad u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed oo aad leedahay hadda?
Waxaan u sheegayaa horta dadka walaalaha oo isla dhashtay way isgaaraan, wayna heshiiyaan. Qofaana maanta isku dhicinin adduunka ma jiro.
Sax.
Marka kolley aniga iyo walaalkaygina shaydaanana soo dhex galay, waana ka cudublaysanay.
Waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay mahadiis, waa si wanaagsan. Okay, dad badan oo youtubere ah, weliba laba nin baa jirta oo mid weliba aan u malaynayo in uu arrintiina aad u xiiseynayo, maadaama magaciina views badan lagu helay. Kuwaas maxaa leedahay?
Kuwaas waxaan leeyahay in ma aragtay been abuurka soo gudbinayaan inay iska dhaafaan ee Ilaahay ka baqaan, waayo wax kastaba Ilaaha og, annagana waa ognahay.
Waa tahay. Boos Baas igu dhib.
Boos baso.
Hello.
Boos Baas, guddoomiye, soo dhawow.
Waa ku salaam, waa ku salaam, waa kaa qaaday abti. Iwran?
Waa fiicanahay. Sida uu Liibaan ii sheegay, horena aan ugu wada hadalnay labadeenna iyo Liibaanba, dee rag saaxiiba oo hadda wada joogaad tihiin oo isku fiican oo weliba gurigiinaa wada fadhidiin, maasha Allah. Taas waxa waaye aadaan ugu faraxsanaa. Midda labaad ee aan rabo inaan ku weydiiyey ayaa waxay tahay, nin horta magaciina dad badan baa maaragtay views ku raadiyey. Waa normal in YouTube-ka views la raadiyo. Qof walba oo youtubera waa uu jecel yahay in views badan uu helo si dad badan ay u daawadaan oo maaragtay lacag uga sameeyo. Hase ahaatee dadka qaar ayaa viewskii meel qaldan ka galay. In qof walaalkaa ah aad jaa-ifaysato ama aad ku xadgudubto adigoo raadinaya views, horta waa wax aad looga fiican yahay. Haddii aad lacag ka sameydo edabdarro ama brobagando aad ka sameydo qof muslima, lacagtaas waa xaaraan. Haddii adiga magacaaga lacag laga sameeyo, weliba si qaldan looga sameeyo, oo qofkaas uu lacagtaas cuno, waa xaaraan, ama ilmihiisa uu siisto. Dadkaas maxaad leedahay dadkaas?
Horta waxaan salaamaa ummadda Soomaaliya meel kasta joogta min awal. Teeda kale, nimankaas walaalahayga mataqaanaa ay rasaqa saas u raadinayaan, haddii oo saas rasaq ku helayaan haskaga raadsan, laakiin waxaa fiican run. Qofka hadduu been sheegata, waxaa la sheegaa been run u eg, ma gaste?
Sax, Boosbaas, ku soco.
Qof oo aqoon ku lahayn weligiisa ku arag intuu meesha haddii ka waran qofkii oo qofkii ani maanta kugu ammaanay ya berita haddaan kugu caaya, ka waran bal?
Waa qalad.
Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta adduunyadan waxaa wey, horta waxaa mataqaanaa qofka mu'minka wuu dhibtooda, shaydaan unbaa dhibtoodin, soo maa?
Sax walaalo.
Marka ani kuley waa dad walaalahayga, wax ma dhahayo, laakiin xaqsoor waa Ilaahay, dacwadana Ilaahan u dhiibana subxaanahu wa tacaala. Marka teeda kale, raal ahaw gabadhaas walaasheena Berlin, I mean, xumaan naga meehen, sheekadii ninaa ku socotay, marka mistake meesha magaceeda uu soo galay, marka iyadana hanaga raalla ahaato.
Gabadha Barliin la leeyahay?
Berlin waa mataqaanaa Imraan xaaskiisa waay, ma fahamtay?
Okay, xaaska Cimraan waa ninka Laakaha Media, soo maahan, yarka youtuberka?
Ha, marka waxaa horta fiiri, labada qof hadda isku dhacdo isma ammaanayso, moogta?
Absolutely, absolutely.
Maxaa yeelay aniga adi haddaan isku dhacno, ani kule haddaa adoo fiican wax fiican kaama sheegayo, xumaan leen kaa sheegaya aniga.
100%.
Intaas yar waxaa shaydaanka mataqaanaa dee
Wuu kuu qurxinaa, wuu kuu qurxinaa.
Marka intuu shaydaanka naga shaqaystay, ummadda Soomaali meel kasta joogtaan afis iyo masaamax ayaan weydiisanaynaa horta.
Waa tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Boos Baas, maadaama aad tahay nin jilaa ah, taageero badan leh, aniga hadda kula hadlaya Ayub Carlo, majaajiladaada ama filimada aad sameydo waa ku tixnaa jiray, nin leejana
Maasha Allah.
oo muddo madadaalinayay dadkiisa Soomaaliyeed ayaa tahay. Hase ahaatee dagaalkan hadda baraha bulshada aad ku gashay ama lagula galay, caadiyan waxa waaye taageero badan oo adiga aad leedahay, oo waxaan arkay TikTokga kugu difaacaya, qaar ku dhaliilaya, dadkaas isugu jira kuwa ku dhaliilaya iyo kuwa ku taageersan ee dunida daafaheeda ku kala nool, maxaad leedahay Oo aad u sheegaysaa? Ma sheekadan ma dhammaatay, ma sii socotaa? Maxaad ugu haa la hadal?
Waxa weeye dadka taageerayaasheeda iyo kuwa igu soo horjeeda, ma fahamtay? Dhammaan waxaan u sheegaa sheekada inay dhammaatay. Aniga mar dambo aniga iyo Liibaan meeshan aan soo fadhiisano horta wax caytan iyo ma dhici doonto, insha Allahu tacaala. Wixii raba hana soo caayaan, waxay rabaan ha dhahan. End of the day, in Allahu yarzaqu man yashaa bikhayr alxisaab. Qof kasta rasqiisa Ilaahay ha bixiyaa. Ilaahay wuxuu kaa dhigin qof bani aadam kuma yeeli karo. Wax haddii Ilaahay kaa dhigana dee alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, because Ilaahay addoonkiisa nahay, ma fahamtay? Shar iyo khayr wuxuu Ilaahay uu keeno waxaa weeye alxamdu, alshukru, almulku lilahi rabbi alcaalamiin aan taaganahay.
Maasha Allah.
Marka dadka khaladka naga fahamsanow, walaalayaalow, indhihiina fura oo dee nagana raalla ahaada.
Waa mahadsan tahay, Boos Baas. Dulucda hadalkaaga waxaan ka gartay in mar dambe aysan dhici doonin adiga iyo Liibaan in midkiin soo fadhiisto YouTube oo uu ka hadlo arrin ku saabsan waxa ayaantan socda. Maantay ayay soo afjarmatay. Kani wuxuu noqon doonaa waraysigii ugu dambeeyey ee uu Boosbaas kaga hadlo wixii la wareejinayay baraha bulshada ayaantan. Soo sidaa maaha, taliye?
Saas weeye, Jose.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, Boosbaas iyo Liibaan, waa ku mahadsantihiin.
Waqtigaana siisay iyo saad noo qadarisay, Allah kuu sharfo adduun iyo aakharaba. Liibaanaan kugu dhiibaa.
Okay.
Waa mahadsan tahay, abti, adigana.
Okay, waa mahadsan tahay, abti, guuleysta.
Insha Allah. Thank you.
Haya, insha Allah.
Haye. Haye. Sida aad arkaysaan, labadaa nin waa laba nin oo saaxiibo ah, waa laba nin oo walaalo ah. Bini-aadamku waa ay isku dhici karaan, sida ay ayaguba sheegeen. Hadday dadku isqabtaanne isma ammaanaan oo way iskarbaashaan. YouTube markii aad isticmaasho, marmarka qaar waxaad arkaysaa waxyaabo kaa yaabiya. Aniga horaan uga hadlay oo waa u garqaade. Hase ahaatee waxaan ugu baaqayaa youtuberada colaadan sii hurinaya ama foolxumadan sii faagfaagaya inay ka waantoobaan. Raggan waa rag saaxiibbaa. Inta aad ka hadli kartaan oo aad mawduuc ka dhigan kartaanna waad ka dhigateen. Waa tahay, waa Ayuub Kaarlo soo idinla guuleysta meel walboo dunida aad ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay tahay markii kugu horreeday aad soo boqoto barteeda YouTube-ka, fadlan subscribe saaro. Haddii aad hore iila joogtayna, muuqaalka like garey si dad badan uu u gaaro. Ciao.